Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed oo akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed iyo Hay-adda Kiimikooyinka Beeraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo sheegay inay Somalilan ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana aysan geli karin heshiis caalamiya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo maanta dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsiga farsamada gacanta. Qodobada wararka dibaddana waxaa qayb ka noqonaya muhaajiriin la waayey kadib markay Finland ka soo galeen dhinaca Ruushka. Mar kale kulan wanaagsan. Qaar ka mid ah wararkan idiin hayno ayaa daawateen, iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabti oo Axadi soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha koowaad ee Janawari sanada 2024-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxda ururka Jaamacadda Carabta ayaa Mudane Axmed Abulqeyd waxa uu ku bogaadiyey dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta iyo weliba guddoonkeedaba mowqifka ay ku taageereen midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed Mudane Cabdiqaadir Cali Dige ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulamadii uu madaxweynuhu la yeeshay madaxda dalka Masar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkan Cabdilfataax Al-Siisi, ayaa waxa uu galabta la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Al Abulqeyd. Madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey go-aanka wasiirada guddoonka iyo dalalka Carabeed ay ku soo saareen, islamarkaana ay ku taageereen midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xogaye Abulqeyd ayaa iska xog wareystay amniga iyo istaraatiijiyadda Badda Cas, marinka muhiimka ah ee Baabalmandab iyo xaaladda Geeska Afrika, iyagoo dul istaagay cawaaqib xumada ka dhalanaysa tallaabooyinka qariska xornimada ah ee maamulka Addis Ababa ay ku farageliyeen midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay hoggaanka Jaamacadda Carabta mowqifka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku diideen damaca xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ka dhanka ah baddeenna iyo dhulkeenna. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Mudane Abulqeyd ayaa muujiyey dadaalka iyo garab istaagga Jaamacadda Carabta ee lagu xoojinayo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin xadgudubka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saldhig u ah xasiloonida gobolka.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindisa sharciyeedyada Hay-adda Adeegyada iyo weliba Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed iyo Hay-adda Kiimikooyinka Beeraha dalka Soomaaliya. Wariyaha arrimaha baarlamaanka ee warbaahinta qaranka Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa ka waramay.
Kulanka 11aad ee kalfadhigan afraad ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka, waxaa shir guddoominaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ajandahooda maanta waxa uu ahaa akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed ee SARIS, hindise sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka, iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedka kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Waxaan wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka hindise sharciyeedadan hor keenay oo xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka uu la wadaagay akhrinta koowaad ee hindise sharciyeedyadan. Waxaan xildhibaanada Golaha Shacabka su'aalo kooban oo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindise sharciyeedkan iyo saameynta miisaaniyadda uu yeelan karo iyo muhiimadda uu dalku u leeyahay ay weydiiyeen wasiiru dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee Xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kale la socotay. Sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabkana, hindis sharciyeedka marka uu marayo akhrinta koowaad kama furno waxdooda.
Hindiya sharciyeedka Hay-adda Adeega Baaritaanka Wuxuu ka kooban yahay 2 cutub iyo 29 qodob. Ujeeddooyinka laga leeyahayna waxaa weeye inuu hay-addani ay qaaddo mas-uuliyadaha loo xilsaaray, iyadoo fulinaysa shuruucda kala ah abuurka iyo noocyada dhirta oo aynu kalfadhiga kulankeenii hore aan akhrinta koowaad ku marinay, xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo maanta idin hor yaalla, badbaadada dhirta iyo takoorka iyo shuruucda kale ee la xidhiidha. Hindiye sharciyeedka badbaadada dhirbeereedka iyo takoorka isna wuxuu ka kooban yahay 6 cutub iyo 56 qodob. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye in la xaqiijiyo xasiloonida iyo horumarka wax soo saarka beeraha, iyadoo la kaashanayo ka hortagga soo gelidda iyo faafidda dulinnada, fududaynta ganacsiga caalamiga ah iyo suuq helidda wax soo saarka dalagga ka soo baxa dhulkeenna.
Cutubka saddexaad, kelmadda baarayaasha iyo kormeerayaasha, hal su'aalaan rabaa inaan ka weydiiyo. Dhowr xeer baa ina soo maray oo aynu u jihaynay hay-adahaasi inay meeshay doonaan geli karaan, waxay doonaan soo qaban karaan, guryo dadleeyay geli karaan, baabuurrada ay baadhi karaan, meelaha goobaha ganacsiga ay baadhi karaan. Sharciyad noocee baa baadhayaashan? Uma jeedo meelay ku qoran tahay sharci noocaasa iyo maxkamad noocaasa iyo waxaasuu soo qaadanaya intaanu iska gelin guri reerleeyey, goob ganacsi intaanu gelin, waddanka foodo yaan laga dhigin.
Waa hay'ad, hay'adda shaqaalay qoranaysaa. Sharcigan waxaa ka dhalanaya hay'ad, hay'addana shaqaalay qoranaysaa. Shaqaalaha ay qoranayso miisaaniyaddii aan ansixinay kuma jirin. Haddii hadda sharcigan aan marsiino, miisaaniyadda xaggee looga keenaa oo lagu meel mariyo? Waxyaabaha shuruudihii shuruucda lagu celinayay ayuu qeyb ka yahay. Waxaan rabnaa hanti dhowrka guutag waa ku tilmaamaynaa, ka soo qaado meesha laga keenaayo hay'addan shaqaalaheeda iyo iyadaba, meesha miisaaniyad looga keenaayo cadday nooga keen, kusoo lifaaq noo keen akhrinta kale.
Laboratoryga wuxuu u baahan yahay materials fara badan oo arrimahan maaragtay ama pesticide residuega oo waxaa lasoo buufiyo, dhirta lagu buufiyey, maxaa lahay, beeraha lagu buufiyey ay u baaraan, ama waxay maaragtay dhirtan oo cayayaanka cudurrada galo lagu baaro. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay qalab aad u badan. Waxay u baahan tahay markii la baarayo shaybaarkaas wuxuu u baahan yahay in maaragtay
Xildhibaan, wax yar. Group E waxba lagama, xildhibaan, wax yar adoo raalli ah, dhinacan E waxba lagama maqlo, idinkoo raalli ah. Marka xogaas waxankaas in la yareeyo.
wuxuu u baahan yahay mataqaanaa maaragtay materials fara badan la isticmaalo si markaa baaritaanka loo fuliyo. Waxaa kaloo meeshan ku caddeen laboratoryga waa la baaraa ku qoran, ma arkin. Hadduu ku jirana waa ka xumay, ma arkin. Ani maanta dhan aan raadinayo laboratoryga baaraay meesha uu ku yaallo iyo waxa uu qabanayo. Waxa uu qabanayo waa baaraa ku qoran, waa la baaraya, laakiin waxyaabaha uu qabanayo kuma cadda meeshaan.
Sharciga beeraha oo Soomaaliya waa fiican yahay, laakiin sharci iyo kiimiko in la keeno waxaa ka horeysa horta beerihii in gacanta dowladda lasoo geliyo. Dowladda beerihii maba haysee horta kiimikada lagu abuurayay iyo kiimikada yaa loo keenaa. War wadankan kiimiko waxaa ka horreeya kiimiko, sida hore loo sheegay, xildhibaanihii ugu horreeyaa sheegee, kiimiko qarax iyo dhibaato Soomaaliya uma laabto, kiimikana uma baahnin. Waxaan u baahannahay beeraha horta in gacanta shabaabka laga bixiyo. Shabeellada hoose iyo shabeellada dhexe shabaabaa haysto, beeraha lama tegi karo, lama abuuri karo, beer lama abuuro. Soomaaliya waxaa laga cunaa cambe iyo moos iyo yaayo dibadaha laga keenay. Kiimika maxaa looga baahan yahay? Shimbirayow heesa wax ay waayo waxa meesha baarlamaanka la keenee shuruucdii loo baahan yahay. Waxaa la rabaa waxay kala muhiimsan yihiin oo baahida taagan oo dan u ah in la keeno.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo kulanka soo xirtay waxa ay ku amartay xogayaha guud ee Golaha Shacabka in hindis sharciyeedyadan maanta akhrinta koowaad la marsiiyey uu ku wareejiyo guddiyada ku shaqada leh si ay ugu soo diyaareen akhrinta labaad, dibna ay ugu soo celiyaan kulanka Golaha Shacabka si looga doodo.
Xildhibaan Cabdisamed arrinkii uu soo jeediyey waxaan ka codsanayaa inay guddiga markii lagu wareejiyo ay arrinkaa ka soo shaqeeyaan, inkastoo ay jireen sharciyo hore oo saas oo kale iyagoo warqadan Aysan ku jirin la meel mariyey. Marka waxaan rabaa oo kale arrinkii maanta dhacay oo gacanka hadalka ahaana waxaan ka raaligelinayaa xildhibaanada hortooda, iyagana waa laga wada hadli doonaa. Waxaan codsanayaa in lagu wareejiyo guddiga. Wasaaraddana aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, salaadiina waa taagan tahay, arrinka saas inuu ku xiran yahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta waxaa loo qeybiyey warbixinta akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay-adda xisaabiyaasha Soomaaliyeed iyo akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka hay-adda naafada Soomaaliyeed iyo sidoo kale heshiiska ku-biirista Soomaaliya ee urur goboleedka iskaashiga Bariga Afrika. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay inay Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, wax heshiis caalamiya oo ay geli kartana uusan jirin. Waryahaga Maxamed Saleymaan Nuur ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac oo wareysi siiyey idaacadda iyo telefishinka Turkiga ee TRT ayaa ka hadlay damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso qeyb ka mid ah dhulka iyo biyaha Soomaaliya. Ugu horreyn, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa la weydiiyey in Somaliland ay xaq u leedahay in ay dhul ka kirayso Itoobiya iyo in kale.
To begin with, Somaliland is not entitled to get into international agreements.
Waxa uu sheegay inaysan xaq u lahayn in ay galaan heshiisyo caalami ah, sababtoo ah waxay qayb ka yihiin Soomaaliya. 1dii Janaayo ee sanadkan ka hor, Soomaaliya waxay ku mashquulsaneyd hagaajinta dhaqaalaheeda, la dagaalanka Al-Shabaab, soo afjaridda deyn cafinta oo muddo 10 sano ah nagu qaadatay, iyadoo lagu guuleystay in la bilaabo dagaal adag oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaana dib loo soo celiyo xiriirka caalamiga ah oo qayb ay ka yihiin barnaamijyada siyaasadeed ee madaxweynaheena iyo xukuumadda hadda jirta ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa lagu wargeliyaa qof Soomaali ah oo nabad kula nool naftiisa iyo caalamka intiisa kale, ayuu yidhi Mudane Saalax. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrinta ku saabsan is-afgaradka ay tahay khatar lama filaan ah oo ka imaanaysa Itoobiya, taasina ay walaac weyn ku tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, saameyn weynna ay ku yeelan doonto shacabka ku nool Geeska Afrika. Wakhtigan wuxuu ku dhowaa wakhtigii xoogga la saari lahaa wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada, cunno yarida, horumarinta dhaqaalaha, isdhexgalka dhaqaalaha, wanaagga bulshooyinkeenna. Waa wax lala yaabo in xilligan hal waddan uu isku dayo in uu galo dhulka la isku daray, dalkii soo gala iyagoo ku andacoonaya in ay u baahan yihiin inay helaan badda. Xaqiiqdii, Itoobiya waxa ay ka heli kartaa bad ama dekado meelo ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Kenya iyo Eritrea. Wax dekad ah oo la heli karo ma yara, laakiin tani waa mid aad u badheer ah oo xadgudub ku ah xuquuqda madax bannaanideena Soomaaliya, waxayna saameyn weyn ku yeelan kartaa mandaqada Geeska Afrika, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Saalax. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in arrintan ay ka dhalan karto isku dhacyo, sababtoo ah dhaqanka mas-uuliyad darrada ah ee madaxda Itoobiya. Sidoo kale, Saalax ayaa wax laga weydiiyey dagaalada ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in asalkooda laga soo bilaabi karo, sida uu hadalka u dhigay, markii ay ciidamada Itoobiya soo galeen Soomaaliya, balse wixii xilligaasi ka dambeeyay dowladda federaalka Soomaaliya dadaal u gashay dagaalada kooxaha xagjirka ah dalka looga ciribtirayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay mashruuca dhismaha dugsiga farsamada gacanta.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu alay wasalam wabacd. Intaa kadib waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa walaalahayna Turkiga uu nagala joogo, safiir ku-xogeenkii saaxiibkan Ilhaami iyo wakiilka Jimciyadda Safa ka socdo iyo mas-uuliyiinta kale oo gobolka iyo dadweynaha reer Wadajir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa fursad ayay noo tahay. Waxaan ugula yaqiinay inaan dhagax dhigno ama aan xarig jarno jidad. Maanta waxaan joognaa, shalay waxaan joognay bullaacaddii biyaha inaan dhagax dhigno, maantana waxaan joognaa inaan iskuul dugsi farsamo ah oo maaragtay ubadkayna ay ka faa'iidaysan doonaan oo isugu jiro hooygii, waxbarashadii, masaajidkii, meeshii lagu ciyaarayey, xafiisyadii, Mu'asasо dhammaystiran inaan halkan maanta ka dhagax dhigno annagana guul ayay noo tahay. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalahayna Turkiga, gaar ahaan Jimciyatu Safa ee gacan ka geysatay ee barnaamijkan maaragtay aan ka wada hadalnay mar beri dhoweed, mar aan Turkiga tegana aan tegey xaruntoodii aan tegey oo Ankara aan soo booqday, iyo safaradii ka hor ay mareen Maxamed Xasan xiriirka dibadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, iyo safarkii ay noogu yimaadeen halkan oo aan runtii aan ka wada hadalnay. Dhulkan baaxadda leh oo badda heesto ayaa noo suuro galay inaan helno. Asigaas ayaan rabnaa in ummadda loogu khidmeeyo. Hadday jiraan goobo dad xirxirtay, annaga waxaan ka door bidaynaa meel bulshada loogu adeegayo meel shakhsi iska xidhanayo. Labadaas hadday soo baxdo, meesha bulshada loogu adeegayo awlawiyaadka leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kasta taas ogaada, maxaa yeele dan guud iyo dan gaar ah hadday meel isugu yimaadaan, mar kasta danta guud ayaa ahmiyadda leh. Marka taas ayaan u joognaa maanta iskuulkan aan dhagax dhigayno. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa inay howlihiisa bilowdaan xilliyada soo socdo. Waana ku mahadsan tihiin ka soo qaybgelkiinna aad nagala soo qayb gasheen, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay ka faa'iidaysan doonaan ubadka Soomaaliyeed, maxaa yeelay magaalada Muqdisho kama fura dugsi sare ee farsamo lagu barto, waa ku yar yahay, hadduu furayana ma badna ama maba jiryaba inta badan. Waxaan rabnaa marka mid dan guud ah oo aan lacag ahayn ayaan rabnaa inaan halkan ka daafurno insha Allahu, laakiin wakhtigeeda waa gaari doonnaa, laakiin maanta dhagax dhiggiisa ayaan joognaa. Waa mahadsantihiin walaalayna Turkiga, waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad isgarab istaagayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalka khawaarijta iyo diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga. Waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warkan Baydhabo kasoo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Gaashaanle Sare Isaaq Cali Isaaq Meeday, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka, ayaa maanta kormeer ku tegey baraha kontarool ee ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo, kuwaasoo laga ilaaliyo amniga magaalada. Taliyaha ayaa kormeerkiisa uu u kuurgalayay qaabka ay u howlgalayaan ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayna u sugayaan amniga guud ee magaalada Baydhabo. Taliyaha ayaa kormeerkiisa markii uu soo dhammaystay waxaa goob fagaara uu kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, ayna ka fogaadaan wax kasta oo dhib ku ah bulshada, loona baahan yahay inay u diyaargaroowaan la dagaalanka khawaariijta wejiga labaad oo dhowaan la filayo inay ka bilowdaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Unuun waajibaada dadki lenin, unuun waajibaada niliiley maha. Madi askari nagadaasi mahan dhaarati diinta, dalka, dadka, hantidiyo nafsadiyo yah inaad badbaadiyaas ma hayne yah. Saasa goruun qaadatay ka dhaaratay maha, saas ma hayne yah. Wayna ninku baahanye ini wala dhaarani fuli yana ninku baahanye. Gabarti walaalan enoo nabadgal lanka muslimka ee hantidiis in nafsadiis noo badbaad yah. Qoriidin wayn qabnaana Shabaab yah, saas maha. Qoriidin way la siinsiyay, la siin askarey ini Shabaabkii la dagaalantaan, ummado kalena ka badbaadidaan, saas maha. Hantidii ay maal ya ka badbaadidaan maha yah. Haddii shacabka kale nagataan may nagadaasan ya. Isinka badbaado la siin kusoo, haddii shacabka kale nagataan may nagadaasan yah. Lanki walaayo oo kale ka jar isin dhong misdahomidi malaay may laray webigo ursiya ya. Isin haalan i halaalan iska jartan naftirkinba baante ah ya. Lan si hun fikiraw wala un hati sheegan ininka dhagama fadaw ya siinka jar ya. Kaasasan ursiya askarna xeer jaway waha kohooba dembe gala hata ururkan inta degay kohooba gabar ha kufsad, isi dhan kufsateen, kollayba kufsaday, isi dhan kufsateen, saas maa ya.
May la faday kan fayle usub hajiidow ma fadaw, toosis ma fadaw. Kan hun ini isin toosidan, isin inis dhow, isin is ogaado kortan. Kan hun oo si hun in fikiraw ini toosidan, isin lasinka baahanya maa ya hatin isin ma etin muraayada Koonfur Galbeedeed.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa gaaray deegaanka Caad ee gobolka Mudug, waxaana awaamiir siiyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee khawaarijta dagaalka kula jira. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Cumar ayaa ka waramaya.
Howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta ah ee la doonayo in dalka looga xoreeyo waxaa barbar socdo ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa mar walba joogta furmaha dagaalka si sharciga loo marsiiyo askarigii gefgala. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa gaaray difaacyada hore ee deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halkaa uu kula hadlay ciidamada xoogga dalka ee dhowaan khawaariijta ka xoreeyey. Taliyaha guutada 18aad kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Carab, ayaa ugu horreyn guddoomiyaha ku soo dhoweeyey deegaanka Caadda.
Madax meel ka sarreeyo la salaaxa ma jirto. Guddoomiyihii maxkamadda socdo iyo xeer ilaalintii iyo maxaa la yidhaha abuukaatayaashii, qofkii faldambiyeed galo waxaan la tiigsan doonaa sharciga, looma dhaafin doono, looma cafin doono, yacni lagama yeeli doono, lagama khafiifin doono insha Allahu tacaala. Wixii waajibaada guddoomiyaha u deyn doonaa.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo la hadlay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ayaa kula dardaarmay ilaalinta sharciga iyo anshaxa, islamarkaana waxa uu ka dalbaday inay u dhimriyaan shacabka khawaariijtu ay dhiigooda jaqaysay 16kii sano ee lasoo dhaafay.
Inaad Caad qabateen aad dadka iga horreeya ku sima. Caad waa lasoo dhaafay, waa taas. Caad waa lasoo dhaafay, welina waa lasii socdaahoo ayagee lagu sii daba joogaa, ayadana waa fitan. Waxaan rabnaa intaas markii laga soo ciidan hadduu dagaalamayo oo waddooyin ku socdo oo cadow higsanayo, wax badanaa ka dhacdhacaya. Askartuna sideeda ma wada sinna. Askari ku jira, mid xunaa ku jira, mid wanaagsanaa ku jira. Waxaan rabnaa maxkamadda ciidamadu waxay u samaysan tahay ciidamada iyo argagixisaday u samaysan tahay.
Sidoo kale Gaashaano Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan ayaa sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay mar walba dul joogi doonto ciidamada ku sugan furmaha hore ee dagaalka.
Maxkamad waxaa loo baahday ciidanka markii la sameeya, maxkamad loo baahday. Yaa kala dhaca ciidanka, yaa u cadaalad falaya, yaa askariga askari ku xadgudba qabanaya, yaa mas-uuliyaddooda qaadaya qaanuuneed. Maxkamaddu waxay u nooshahay askari inuusan askari kale ku xadgudbin. Waxay u nooshahay askarigu inuusan cadowga ka soo naqan. Waxay u abuuran tahay argagixisada iyo awoodaha qaranka Soomaaliyeed ka soo horjeeda inay qabato ay u abuuran tahay qaada dacwo. Saas darteed, maadaama aad askari tahay, qaanuunka ku hagaya cidda janjalka u haysa oo haddaad dhib yar aragta u dacwoonayso waa maxkamadda. Dhib yar haddaad aragto qofkaad u dacwoonayso waa maxkamadda. Waxaa jira meelaad u dacwoota haddaadna lahayn ma shaqayn kartid. Ciidanku meeluu u dacwoodo haddaysan lahayn ma shaqayn karo. Maxkamadday ka hortegay. Maxkamaddu waxay u daba socotaa inay askarta soo maqata qabato, mudankeerana ay marsiisay u socotaa. Waxay u socotaa askarigii askari kale ku xadgudba taliyaashu inay inta soo qabtaan u dhiibaan maxkamadda, qoraga iyo dariiskana ay ka reebtaan, maxkamaddana farta ka saaraan, maxkamadduna ay godka ay kala boogto.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ayaa howlgallo sifayn ah ka wada gobolka Mudug, kaas oo hadda maraya meel gabagaba ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa iskuul waxbarasho waxa uu ka hirgeliyey deegaanka number 50 ee gobolkaasi. Waryahayga Aweys Oke ayaa warkan soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Maxamed Ibraahim Barre oo ay weheliyaan Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo maamulka Lambar 50 ayaa maanta kormeeray iskuulka hoose dhexe ee deegaanka Lambar 50 oo in muddo ah burbursanaa. Iskuulkan ayaa ah kan ugu weyn ee ku yaala deegaanka, mana helin wax dayactir ah tan iyo intii laga xoreeyay deegaanka kooxaha arxanka daran ee khawaariijta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha maamulka Lambar 50.
Iskoolka sidii ardayda waxay u bari laheedo iskoolkooda oo asligii ah ee u imaan lahaayeen, sidii gabdhaha ay u imaan lahaayeen. Runtii intaas iyo in ka badanba waxaa ku leeyahay guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawow lambar 50. Iskoolkii reer lambar 50 waxbarashada ee ka bilaabeena maanta ku sugan tahay. Waxay kaa doonayaan in loo dhiso sidii awal si ka qurux badanna loo dhiso.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kaga mahadceliyey maamulka gobolka iyo guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed sida ay kaga shaqeeyeen horumarinta adeegyada muhiimka u ah bulshada.
Dowladda, wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiirka waxbarashada federaalka, dowladda federaalka, madaxweynaha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan waxaa ka codsanaynaa inay iskuulkan garab noogu siiyaan. Maanta waxaa nala jooga guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, macnaa ii sheegay iskuulka waa isla soo booqano, waa imaane. Waxaa kala shaqayn doonaa in iskuulkan uu dhismo. 50 reer number 50 waxay u baahan yihiin, horta waa dhibka ugu weyn wuxuu ahaa biyuu ahay. Hadda alxamdulilah ceel midna waa uu qodan yahay, midna waa u socdaa. Hadda caafimaadka iyo waxbarashada wax ugu muhiimsanoo number 50 dhibaatada ka taagan intaas waaye. Insha Allah waa guddoomiyaha gobolkan arrintaas waa kala shaqayn doonaa. Ilaahay hadduu diidan meel allaale meeshii ay la gasho waa la geli doonaa.
Maxamed Ibraahim Barre, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa xusay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabayn doono dhismaha iyo qalabaynta iskuulkan, isagoo dhanka kale sheegay in uu ka shaqayn doono maamulka sidii loo hirgelin lahaa dhammaan goobaha danta guud ee ku yaala deegaanka Lambar 50.
Ku sugannahay iskuulkii deegaanka uu lahaa. Deegaanka number 50 waa deegaan aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u baaxad weyn, shacab badan ay ku nool yihiin. Maanta dadka ku nool tiradiisa iyo iskuul la'aanta hayso waa waxaan isku dhigmin. Deegaanka marka hore waxaa ka jira biyo la'aan, siduu xildhibaanka sheegayba, waa lagu guulaystay in ceel laga qodo, falilah alxamdulilah, mahad iska leh. Haddana maanta waxaan u nimid waa on booqashadii iyo shaqooyinkii qaybo ka mid ayay tahay. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa iskuulkan oo iskuul weyn ah oo maxaa lahaa maanta ku filan dugsi dhexe ilaa dugsi hoose iyo dhexe labadaba ku filan, oo ilaa 9 qol oo fasalladii ah iyo midkii xafiiska ahaa intaba ay ku yaalaan, laakiin dayactir u baahan oo dayac badan uu ka muuqdo, jiingadihii ay ka fuqeen, ganjaalkii iyo wixii o dhan, iskuulkii o dhan uu duduunsan yahay, laakiin u baahan oon keliya dayactir rasmiya in lagu sameeyo. Waxaan halkan ku ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan hawshaas ka shaqayn doono hadduu Ilaahay idmo. Number 50 waxbarashadiina kor u qaadideeda annagaana laga rabaa, mas-uuliyaddana saaran ay tahay.
Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
60 jir cimrigiisa u adeegaya qaranka Soomaaliyeed ayaa wiil uu dhalay caawinaad u dalbanaya. Warbixintan waryahayga Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa soo jeedinaysa.
60 jir cimrigiisa ku dhammaystay ilaalinta nabadgelyada dadka iyo hantidooda, isagoo xiran dareyska amniga ee booliiska. Xidigle Maxamuud Ibraahim Tubeec waxa uu la daalaa dhacayaa daruufta nolosha, balse waxa u dheer xanuunka wiilkiisa Ibraahim Maxamuud oo xanuunsan 11 sano, waana inta uu adduunka joogo ama dhalan yahay.
Asalaamu calaykum Ibraahim.
Ibraahim waxa uu dhashay isaga oo biyo madaxa uga jiraan, waxaana lagu sameeyey qaliin. Dhinac dhan ilaa madaxa waxaa uga jirta tubo, taasi oo badqabka caafimaadkiisa qayb weyn ku leh.
Ibraahim madaxiisu waxay noqotay muraayadda ay nahay soo kale noqotay iyo noqday. Xididada madaxiisa maraya oo dhan waa la wada arkayay markii ay biyuhu ku jireen. Ibraahim hooyadii iyo ayeydii baa waxaan u diray Gaalkacayo, oo hooyadii ayeydii baa qaaday, aniguna Xamar baan ku hadhay.
Ibraahim biyihii baa laga soo, maxaan ku dhahay, Maxamed Jaamac oo Gaalkacyo, waqooyiga Gaalkacyo isbitaalka weyn jooga au ka soo qalay. Ibraahim tuubadana la soo gashay, tuubadana la soo gashay, tuubadaasaa la soo gashay Ibraahim. Tuubadaasi ilaa kaadi haystay socotaa.
Waxaase ugu darmay in gacmaha iyo lugaha xanuun kale uga dhacay, waxa uuna la maray isbitaallo, qur'aan saar si uu ugu dawoobo wiilkiisa, balse weli caafimaadkiisa ma dhammaystirmin. Waxaana ugu daran ee haysta ayaa ah inuusan addimadiisa ku istaagi karin.
Xanuunkaa dareemaya waa socod la'aanta un.
Xilli wiilka ayuu jimicsi u sameeyaa, saacadaha ugu badanna waxa uu ku jiraa shaqada sugidda amniga.
Hadda adkeyn, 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 adeer. Fidi, fidi, abo, fidi, fidi, fidi.
Inta uu ku maqan yahay shaqada amniga, waxaa Ibraahim jimicsiga usii sameysa Samiiro Cabdulqaadir oo ah hooyada Ibraahim Yare. Rajadeeda ugu weyn waa inay aragto wiilkeeda oo lugihiisa ku socda, waana halka wiil ay ubad ka haysato.
Adduunyada maanta waxaan jeclaan lahaa wiilkayga oo ii socdo maanta ii ordaayo. Aan jeclaan lahaa muslimiinta ka codsanaya inay ii gadaan jimicsiga, qalabka jimicsiga.
Ibraahim caqligiisu waa taam, kaliya waxa uu rabo waa in lugihiisu u bogsadaan si waalidkiisa kurbada uga harto, isna ugu nastaan.
Waxaan jeclahay inaan socdo oo caafimaad helo, dadka Soomaaliyeed igu caawiyaan oo hooyadii aabbahay u shaqeeyo.
Xidigle Maxamuud waxa ay dhakhaatiirtu wiilkiisa u qoreen fiisoterabiyo ama jimicsi, kaasi oo muddo usoo sameynayay, balse maanta waa u tabar la'yahay dhanka xoogga, maadaama Ibraahim uu u dhow yahay da'da qaangaarka, isaguna aabba da'ah yahay. Dhaqaalo uu qalabka jimicsiga ugu iibiyana awoodin. Waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay u iibiyaan qalabkii u fududeyn lahaa jimicsiga si uu ugu istaago addimadiisa Ibraahim Yare.
Ibraahim 4 sano gogolyaal buu ahaa. 4 sano ma isgediyey baan dhahaynay, ma isgediyey ayaan dhahaynay. Ibraahim marka isgedigii markuu bilaabay, haddana wuu soo fadhiistan, haddana noo xigtay. Markuu soo fadhiistay waxaan u bilownay fiisoterabiyo, bisha cas baan geynay. Aduu 7 bilood baan meeshaa ku noqnoqonaynay. 7 bilood markaan meeshaa soo dhammaysanay, Ibraahim haddana waxaan weynay lacagtii noolkii ayaan weynay, haddana aan ku socsoconnay ayaan weynay. Hadda shaqadii dowladdaa ku jiraa, marna shaqadii wiilkaan aadaa oo wiilkaygii wiilkaan u shaqeeyaa. Intaa maahaye jaanis kaleba ma lihiba oo intaasun baan ku eegahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay igu caawiyaan qalabkii jimicsiga, qalabka jimicsiga ee wiilka inay igu caawiyaan baan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya.
Si gaar ah waxa uu taliska booliiska Soomaaliya oo uu ka tirsan yahay uu kaga codsaday inay hoos u fiiriyaan duruufta haysata aabbahan da'da ah, cimrigiisana ku qaatay badbaadada shacabka.
Si gaara waxaan ugu codsi ugu jeedsanayaa taliskaan ka tirsanahay ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan ku hayaa inanka waa guri kira ah. Waxaan qaatanaa ciidanka booliiska iyo taliska ciidanka booliiskuba way og yihiin. Kirada guriga aan ku hayaa inanka waa 200. Waxaan qaatanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuu og yahay iyo ummadda Soomaaliyeedba. In layga caawiyo halkaa inankaan ku hayn lahaa, halkaan ku hayn lahaa ee inankaas maxaan ku dhahay aan ku xanaanayn lahaa, in layga caawiyaan rabaa oo kiradii gurigaan ka bixi lahay. Lambarka ummadda Soomaaliyeed igala soo xidhiidhaysaay ee samaha jeceli waa 061 566 48 56.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad si toosa u daawanaysaan warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Iminkana wararkii dibadda. Muhaajiriin ayaa la la-yahay kadib markay dhanka Finland, waa dhanka Ruushka Finland ka galeen. Ilaa iyo 160 qof ayaa sanadkii hore xadka bari ee dalka Finland iska dhiibay, magangalyana codsaday. Waxay tani markaasi la waayay xarumaha lagu hayo muhaajiriinta xilli ay sii badanayaan dadka magangelyo doonka ee Finland kasoo galaya dhinaca Ruushka, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka ee Finland. Finland ayaa dhammaadkii sanadkii hore waxay xirtay xuduudda bari ee ay la wadaagta Ruushka, iyadoo ay sii kordhayaan tirada dadka ka imaanaya dalal ay ka mid yihiin Siiriya iyo Soomaaliya. Waxa ayna ku eedeysa Moscow inay soo galootiga kusoo qufayso xuduudda Finland, taasoo Kremlinka Ruushka looga arrimiyo uu beeniyey. Hay-adda socdaalka ee Migri la yiraahdo ayaa sheegtay in 1323 qof ay codsi magangelyo doona ka dalbadeen xadka bari ee dalkaasi intii u dhexaysay bilihii Agoosto iyo Disembar ee sanadkii dhowaan dhammaaday. Qiyaastii 900 oo ka mid ahna ay soo galeen bishii Nofembar, halka ilaa 300 ay iyaga ka yimaadeen bishii Disembar. Qodobkaasi dibadda ayaa ugu dambeeyey warkayga habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Caawa naga intaan warkan war lamida isugu imaan doono, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.